Dalaqadihii horteennaa lagu dhameeyaan ku dhahay, annaga horteennii aan lagu dhameeyey. Markhaatiga kale hadda sii noqonayna maxay tahay? Ayagoo noo sheegay inay isqabin, dalqadda horteenna ku dhameeyeen, waa sii daawanaynaa dalqad la'aan normaal. Taas hadda qaadanayna, waa nala gadoyaa. Dad badanaa isla nool waa jiraa Soomaali isla nool, laakiin waa la qarsadaa wax ceebta, waa la qarsadaa.
Haa, waa la qariyaa.
Waa la qarsadaa, haa. Hadda laakiin caadiana looga dhigoyaa, ma aha awal isma qabin, sheekada ma taagno. Waxbaa nala baroyaa cilmi, haddaa wax fahmaysiin si aan cilmigaan ku qaadano.
May ayaantii dhow waxay dhahaysay wadaadka waxaa weydiinayaa ninkayga hadduu xanaaqsan yahay furitaanka sidee ayuu noqonaa? Macnaha halka qiil way ka soo weysay mogta wadaadka waa tu soo hadlay. Naag hadday saddex u dhammaato waa inay maxal la raadsataa ee nin kale soo guursataa ayaa la dhahay.
Diinti dhanaa hadda annaka naloo bedeloyaa normaal caadi ahaan.
Tii wadaadka waa loo soo gooyey, marka tan uurkaa la yidhi malaha tana xoogaa shaqaynayso.
Hadda waa inaan saambu aqbalno, wa saasaa noo soo socoto.
Haa, wadaadka qof uur hadduu leeyahay ma furmo. Filinkaas weeye filinka hadda anaka maskaxda nanoo gelinaayo oo uurka waxay ku leedahay ma tag oo lala soo kacay. Xaggee lagu arkay qofka markuu walac yahay? Yacni meel kastuu kuma tagaaye. Hadda waxa soo kiciyay ma tag waay, maba taqaana markii walac la noqda miyaa tano.
Waa u diiday tiri, aniga dhiigaan qabay, wixii oo dhan maba is oga miyaa qofkan waxay sheegayso in la duuboy ma ogo. Saasay dhahday tii, haa, aniga dhiig baan qabay tiri, waana ka diiday ninkii yaa.
Waana ogaa.
Waana ogaa, habeenkii ugu dambeysana ma itaaban. Haye, cajalkaas meeluu yaallaa. Maantana maxay dhoweysaa?
Een uur baan leeyahay.
Maantana maxay dhoweysaa?
Uur.
Waa la soo kacay hurdadii markaan jeexaan soo kacay, mantagaa la soo kacay shalay yaa.
Naagtan horta waxay raadinaysaa fiyuus, ma ogaya maka aha guur. Horta ninka iyo naagta waa mid guur ku salaysan maa waxooda. Waa laba khaa'in, waa laba tuug, waa laba ey, waa laba doofaar, waa laba qaansiir labadoodaba. Aniga waxaan dhihi lahaa fiyuuska dhan ha lagala noqdo, laagta iyo sheertaba ha lagala noqdo, iyo waxoo dhan ha lagala noqdo. Dadkan si ay dhulka ugu soo dhacaan qanaasnimay sameynayaan, wax Ilaahay agtiisa laga furtay sameynayaan, wax qaladaaday sameynayaan. Labadan hala karbaasho. Xaaraam waay hadday isla joogaan, xaaraam iskula joogaan, ama walac ha ahaata ama been ha ahaata ama run ahaata, iyada u taal, laakiin xaaraam waay diiniyan xaaraam. Waxay maqashay naag uur lama ma furanta, laakiin been waaye, waa dhaqan Soomaali, laakiin diiniyan xaaraam waay. Naagtaa way furantaa ee cudada waxay u dhammaanaysaa. Waxa iskaga qaldan cudadii iyo furitaankii. Cudada maalinkay dhasho u dhammaanaysaa haddayba uurkay sheegi runtoo.
No, naagtan waxaan u malaynayaa in loo soo diray dadka islaamka, ma laga yaabaa ay kontraad ku soo qaateen?
Uur cid usoo dirta maa, waxaan faasiqad waaye.
Maya, hadda annaka waxaa faasiqad iyo ama hala soo dir waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin annaka hadda saddex dalaaqa inay dhammaato oo laisla noolaan karo aan dhegaysanaynaa. Wixii maanta ka dambeeya ma ogdo. Ma isqabin iyo halkaas iska dhaaf, ma isqabin iyo waxaas waa isqabnaa dadkii ku dhaha ay dhahayaan anaga waa isqabnaa ay dheheen, laakiin maxay haddana na tuseen saddexda dalaaqa dhag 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 dhag, haddana waa isla noolaanaynaa. Waa wax caadi ah, marka aqbala waaye. Sida Soomaalida waxaa la barayaa in isla noolaashadaa la aqbalaa, ma fahanti? Waa intaas bis.
Fiir hadda misla joogaanaa la dhahay labadooda.
Ha ha ha.
Waa isla joogaan be. Heesoo soo dhigta iidani uuraan leeyahay dhowsaa. Hadda habeenkii hore waxay dhehaysay waa maqlaysay, waxay tiri aniga oo uur malihi, waa u diiday, dhiigaan qabay. Haddana maxay dhowsaa? Uuraan leeyahay, ka xaaxaabiya dadkiiba dhehe ka xaaxaabiya.
Maya, 20 cunug hadday leedahay, hal waa hole 20 cunug hadee wada hataa diiniyan xaaraam waay.
Waa ugu jeednaa, xaaraan way dhaaftay, waxaan xaaraan cad waaye, ma fahanti?
Maya.
Cadada markay dhammaysato intay ka dhalayso, haddee uurka run yaho waa inay intay ka dhalayso iyo cadada u dhammaanaysa, mana isla noolaan karaan, waa xaaraam.
Horta haddii saddexda dalaaqa dhammaatay uur ma isla noolaan karaan, soo saas maaha?
Ma isla noolaan karaan, way furantaa.
Xala waa isla joogeen, wayna isfureen.
Xaaraam.
Ayagoo isfura hadda dad oo isla nool sida oo cadaankii aan u jeednaa, dad zinaysanaya caadi ah, wax la qarin jiray oo normaal ah.
Ninkii naagtaba dhagax in lagu dilo waa.
May, hadda waxay leedahay awrkan wuu iga soo dhacaa imaanaysa, fiiriya. Awrkan marka cabaar la joogto ilmihii waa iga soo dilmay, macnaha haddana sidii yaa laisku sii qabaa.
Maya, isqabow maba yaalee, dalqadii way dhammaadeen, isqabowgaa sheegay maxay tahay?
Boyfriend girlfriend
Way isla joogayaan dhahay haddaa rabtid.
Ah, girlfriend macna iyaga dadkay ka dhaadhicinayaan.
Way isla noolaana, diiniin xaaraan isku haystaan.
Awalba ismay qabin, yaa ogaa meesha isku gursadeen.
Maya, awalba ma isqabin, laakiin waa isqabnahay ku dhahayeen maahano adig.
Haa, hadda ima dhihi karaan dee.
Hadda maxay ku dhahayaan?
Ogo qiil Hadda qiil
Waay adigu qofka wuxuu ku dhaho iska aqbal, laakiin hadda ma isqabno na ogow waa hadda.
Aa, na ogow.
Hadda qiil ma
Waxaan rabnaa kuu sheegaynaa waa ma fahantaad?
Laakiin Xasano isagu afkiisu ka cadaystay ayaan dhaweyd, wuxuu dhahay aniga buu yidhi gabaraa weydiisay, waxay tiri adiga hadda istaahil ma laga yaaba inaad isku soo noqotaan? Wuxuu yidhi haddii aan kala tagnayna jimcaha xitaa waa suu imaan karna, yaa isukan diidaya? Dadka kala tagay oo isu imaada weligaa mayaadan arkin buu ku yidhi. Maya, waa caadi, waa normal. Gabadhii hoos waxaa lagu soo qora sharmutay, magaalaa tahay, diinta maxaa u ceebeynay, maxaa been uga sheegay diinta? Waa u tegi karaa buu yidhi.
No, iyadana waa faasuqad, asagana waa faasuq.
Waa u tagi karaa yidhi jimcaha, mayaa ii diidayuu dhahay. Waa is arki karnaa dadka hadday kala tagaan waa isqaabili karaan. Midda labaad masruufkeedana waan siinaa. Masruufka muxuu ka wadaa? Miyuu qabay marka?
Waa u jeedaabe dadkan waa isla noolaanaynaa haa lagu dhahoya adig.
Maya, Diiniyan way ku leedahay, diiniyan masaruufka way ku leedahay. Diiniyan markii loo bandhigo masaruufka way ku leedahay ilaa 3da bilood oo cadada ee uga dhammaanayso. Way ku leedahay 3daa bilood markay dhammaato waxay keeni kala yihiin ajanabi, isuma dhowaan karaan, bataatanba isuma dhowaan karaan. 3daa biloodna waa inuu dad ugu soo dhiibaa biilkeeda, waa inuu u taga ma aha, waa inuu ruux ugu soo dhiiba ama meel uu u dhigaa.
Ee waxaan ma la dhegeysan karaa marka walaal muslimiinta?
Xaraam waa ma la dhegeysan karo. Annaga shacabka qalad kale, shacabka ma dadka meel Iyagaana dhulka dhigi karaa.
Weliba waxaa kaaga daran. Say walahayga aad dhegeysanayo.
Horta rajactu muu dhihi karaa saddexda hadday dhamaatay? Maya, soo ma?
Maya, saddex dalka waa dhamaatay dee.
Ah, way dhamaatay.
Kala tagaan waay, laakiin iyadoo uur lahayn uuraan leeyahay, naag uur qiil raadi, waxaa dhahdaa habeenkii waxay dhehaysa fiiri, waxaa dhahdaa waa xanaaqsanay dheh, kan dheh, raxan xaaraamiyiinta ma hadda kuwan hadalkooda maxaa fiirsashadooda iska dhaaf, maxaa laga hadlaa, waa dhamaatabe. Laakiin hadda sida loo dareemi doonaa la yaabanaa dadka waxay dhihi doonaan hadday sii wataanne dee waa u dhammaato, waa Soomaalida, ma fahanti?
Ayada horta waa ku rabtaa. Asaga wixiisa wuuba yara qarsan karaa, iyada ma qarsan karto.
Uurka waa la yeelan karaa dhaqso, yes, laakiinse caadaan qaba iyo mataqaan Ya.
Iyadoo loo tegin maa uur la yeelan karaa macnaha see ku dhacday? Iyadoo loo tegin uur yeelan.
May dad may dhaqso Uurka dadku way yeelan karaan. Qof dad waxaa jira caadada markaysa suga dhamaata hadday wax sameeyaan dhaqso uur yeesho.
Maya, waxa maba sameynay dhehaysaaba, caadadii aan qabay waa u diiday.
Ha ha, taas way ka qaldantay ee kisto information qaladaa la siinaa gabadhan, ma fahamta? Xoogaa maskaxdeeda waa lagu cayaarayaa.
Hadda ma geedka uurka soo qaadatay ku eegta miya?
Haa.
Kii koroonaha abaay, kii koroonaha ayay waxay kasoo qaadatay dheheen internetka, dadkii Germany jooga hadda qol la saarnaa.
Okay, kaa muxuu sheegay marka?
Marka geedka koroonaha isagana sida uurka camal line line leeyahay, gaduud waaye.
Waa ogahay, haa, positive iyo negative hay.
Haa, marka kii koroonahay noo soo dhigtay dheheen, meesha noo soo qaadi lahayd kii uurka runtahay saxda ahaa.
Okay, kaa marka muxuu sheegay? May dadka may tustay?
Meesha masawirkay soo dhigta uur aan leeyahay camal liidliidu sheegaa, laakiin koroonaha loogu talagalay dheheen.
Marka koronay qabtaa, waa cuduray qabtaa dee.
Wadankooda. Maya dee, hoostii aan ku shuba kaadaan ku shubay leeda uuraaban leeyahay. Marka waxay leeyihiin waa been beenay sheegaysaa leeyihiin.
Abba Isfahamna horta cudurkii koroonaha wuu yaalla oo nooc kale hadda noo yaalla, soo ma ogid waddanka?
Halakiiska uurkii kan kale kala nooca mahano.
May, laba calaamadood hadduu sheegay cudur bay qabtaa weeye.
Ha waxayba leeyihiin maba iska qaadin oo masawiray kasoo qaaday abaayo, masawiray internetka kasoo qaaday.
Ee sawirka qof kale miyaa Kiisi?
Ha, internetkii masawir kasoo qaaday iska dhigaysaa inay uur leeday leeyihiin gabdhaha.
Oo haddaan ku fahmay. Okay, yaa koobi ay soo qaaday naag uurkeeda fiirinayso ee keentay. Okay, haddaan ku fahmay. Ah, naagtan uur hadday leedahay xataa way furan tahay. Meesha rabtaa
Qiilay raadinaysaa, qiil ma laha horta. Dalqada meel marka kale ma u harinin oo ma u yaalaan. Haddii la furayna waa la furay, ama uur laho ama iska daa xabiibti. Saaxiibayaasheeda meel ka tuuraayo waxay dhaheen we don't care, wax naga gala ma lahay dhaheen. Haddayna tiraahdo ninka wuu i qabaa, haa waa ku qabaa aan leenahay dheheen, ma fahamti? Marka dadkaasoo kalea ku xiriira gabadha aqligeedana saas mataqaanaa 100 ma aha. Depressionka qofka markuu hayana matag iyo lalaba iyo dhibaatadaas way dhacdaa iyo hurdo la'aan.
Naxdinta furitaanka, yes.
Haa, marka waxbay isku qaldaysaa, dadkii saxdaana ma wareysanayso, waxay wareysanaysaa dad iyada ka daran Oo bohol ka tuuraayo.
Hadda fiiri intuu ka maqlan yahay wiig waaye marka kasoo tegaysay. Horta dhiiggan too much waaye, dhiiggan waa too much. Every time ay tagto waxay tiraahdaa baxaan dhahaa experience baan leeyahay. Marka ay timaadana sidoo kale. Marka dhiiggan horta waa dhiigna wareeriyeyba.
Maba ku dhacaa laga yaabaa inay maybe inay noqotay dadkii u dhiigga ka dhamaada laga yaabaa.
Rabbi ani inuu ku dhicinba, because qofka markuu dhiig leeyahay maba ka hadla, waa ceeb. Ma ka hadla, waa shame qofka markuu wax ka
May fiiri dadka maaragta annaka maaragta dadka oo annaka oo ah oo dhaqan Soomaaliya oo caqligeena lagu cayaara, ma fahanta adiga? Uur mali idoo dhehaysa ani inin daaraya ku soco.
Xasano, sheekadan waa ujeedaa, sheekadan sheeka dhammaanaysa maaha. Sheekadan waxa waye gabadhani ninkan meeshaan tola dadka dhanaa bartay faamusnimada si ka raadinayaan. Isna isumay qabin markii hore, haddana waa riwaayad. Hadda ilmahaaba soo galayba, uur baan leeyahay, okay, waa isqabnaa waaye. Marka ilmihii baa soo dhacay, weli waan isqabnaa, haddana dalqad kale, haddana uur. Wareerkan lagama dhammaado, lagama dhammaado. Xasanoo bulaal bulshaawi iyo balfalanqeeg wixii dhacay shalay dhanaa la wadwadee.
May, waxaas waa wax oo sheeko kale waaye, wax oo macquula maaha, ma fahanta adiga? Ninkan candhaa adiga wuxuu soo abaabulayaa garyaqaan uu ku kacsan yahay, uu caaye dhaha kan dhaha waa camiraad waa, ma fahanta? Meel aroosay tageen, aroos caadi waa, wixii adiga lagaaga dhigaa maskaxdaa lagugu sii jeedina, ma fahanta? Sheekada saas waa.
Aa, wiilka ana isoo qudbeynaya waa arkay wiilka u xumaata marka arkay.
Ninkaan Ninkaasoo la dagaashan yahay, ninkaana dadkii uu ku kicinaya, ma fahanta?